Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowr iyo toban cisho ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war quseeya Soomaalida oo dhan, isaga oo war la yaab leh ka yidhi xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo xukunka uu rabo Soomaaliya in lagu maamulo sanadada soo aadan. Haddaba warka Farmaajo ka soo baxay waa war ceynkee ah. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku wajahan yihiin markii ugu horreysay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ururka Al-Shabaab. Taariikhda markii ugu horreysay dowladdii kacaanka kadib, Jilib waxaa laga taagayaa calanka Soomaaliya, waana la xoreynayaa. Ogow, Jilib, Bu'aale iyo deegaano kale tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991kii ma jirin dowlad ka jirtay, laakiin hadda ayaa la leeyahay Jilib mar kale ciidanka xoogga waa ay ku wajahan yihiin. Waxaa kaloon eegaynaa Sheekh Cali Wajiis wuxuu si weyn dowladda ugu difaacay dhulka ay dadka shacabka ah ka barakicinayso. Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeynayaa maanta. Waxaa ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo culimada ka mid ah, isaga oo dowladda taageeray dadka in la barakiciyo. Culimada waxaa leeyahay maha culimadii la yaqaanay ee tufta iyo tahliisha markaasi laga kaashan jiray, waa culimo oo markaasi political ama siyaasadaba dhex gashay oo dowladda un markaasi si indho la'aan u taageerayso. Haddaba warka Sheekh Cali Wajiis iyo qodobadaas oo dhan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo, mase tahay daawada hagaag. Madaxweyne Farmaajo warkiisa waan u tagaynaaye, waxaan ku bilaabaynaa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dhaqaaqay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyaga oo guulihii dhowaan amaba dhowaanna guul ka gaaray dagaal culus oo ka dhacay magaalada Jamaame. Waxaana cadaadis toos ah militarigu ay saarayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale taliska ciidamada ayaa sheegay in ay howlgallada ka socdaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay yihiin wejiga koowaad ee qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu soo afjaro maridda sahayda iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ka hor inta aan si toos ah loo wajihin gudaha Jilib, Jamaame iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Bu'aale. Dhammaan wadooyinkii istaraatiijiga ahaa ayay saldhigyo iyo fariisimo ka samaysteen ciidanka, iyaga oo si toos ugu wajahan saddexda magaalo ee aan kor ku soo xusnay. Wararka ayaa markaasi waxay intaasi kusii darayaan cutubyo gaar ah oo daraawiishta Duufaan ee markaasi iyo sidoo kale ciidanka militariga loo raray aagga u dhexeeya Jamaame iyo Jilib, marin muhiim u ah isu socodka sahayda iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kormeerka halkaas ay ka sameyn jireen intuba. Jidgooyooyin aan inaba caadi ahayn ayaa kooxda loo dhigayaa baa laleeyahay oo la rabo in lagu soo afjaro gebi ahaanba awoodeeda. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland Generaal Maajo Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga markaasi Xareed Kilas ayaa Axaddii booqday xarunta tababarka ee cutubka Tuufaan. Taliyayaasha ayaa sheegay in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, xasilinta deegaankana lagu guuleystay. Sidoo kalena qorshaha ugu weyn ee hadda dowladda iyo Jubbaland ay iska kaashanayaan dhinaca militariga marka siyaasadda laga soo tago ay tahay sidii loo xoreyn lahaa Jilib, Jamaame iyo Bu'aale oo ah meelo Al-Shabaab markaasi ay aada ugu xoogan yihiin. Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in Duufaan uu door weyn ka qaadan doono sugidda ammaanka meelaha dhowaan lagu xoreeya argagixisada iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha u dhexeeya Jamaame iyo Jilib, iyada oo muddo toddobaad ah ama toddobaadkii ugu dambeeyay lagu soo warramayay guulo waaweyn oo laga gaaray deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Intii ay socdeen dhaqdhaqaaqyada dhowr mar maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markaasi lagu dilay halkaas, iyaga oo isku dayay inay isaga kala gooshaan Jubbooyinka. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay tilmaameen in wejiga cusub ee howlgalka uu imaanayo xilli Al-Shabaab ay sii yaraanayso meelihii ay ku xooganayd ee hareeraha webiga Jubba, islamarkaana uu sii kordhayo cadaadiska ka imaanaya ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana muuqanaysa in kooxda hadda si buuxda ay u wajahayso xaalad aad u daran oo magaalooyinkaasi ah. Unugyada amniga ee ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda ayaa lagu soo warramayaa inay si joogto ah ugu sugan yihiin wadooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah, iyagoo isku dayaya inay xaqiijiyaan nabadda, ilaaliyaana shacabka, kana hortagaan weerarada carqaladayn kara nolosha maalinlaha ah ee bulshada.
Warbixinno hordhaca ayaa muujinaya in ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka uu halkaas si tartiib tartiiba ugu soo laabanayo, wayna ka caaganay dabcan markii hore ogow in halkaas dadku ay ku safraan, oo qof walba oo ay shabaabku halkaas ku qabtaan waxay u yaqaanaan jawaasiis, waxay horgeyn jireen maxkamad beenaad ay iyagu leeyihiin, waana la dili jiray. Laakiin hadda isocodkii gaadiidka iyo dadka iyo sidoo kale ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ayaa dib u bilaabantay maalmo kooban kadib. Dadka deegaanka Jamaame ayaa soo dhoweeyey joogitaanka iyo howlgallada ciidamada Jubbaland, iyaga oo qaar ka mid ah ku tilmaamay fursad lagu yareyn karo cabsida sanado badan soo jiitamaysa ee gobolka ka jirtay. Degmada oo muddo dheer ahayd xudun istiraatiiji ah oo maleeshiyaadku isticmaali jireen qorsheynta iyo isku xirka ayaa hadda gacanta maamulka Jubbaland dib u soo gashay. Waa magaalada Jamaame waxa aan ka hadlayo. Ciidamada ayaa sidoo kale xoojinaya difaacyada meelihii la qabsaday, iyaga oo sugaya ammaanka tuulooyinkii iyo deegaanadii markaasi laga saaray kooxda, oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Maanamuufo, Araare iyo sidoo kale Koban. Taliska ayaa sheegay in ay markaasi sii wadi doonaan howlgalladan tan iyo degmada Jilib oo ay rabaan in laysu furo magaalooyinkaasi. Mar haddii Al-Shabaab degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe laga saaro, waxay noqon doontaa in kooxda awoodeeda oo dhan la weeqo, isla markaana si toos ahba looga adkaaday sida muuqanaysa dabcan. Al-Shabaab tan iyo intay jireenba Jilib, Bu'aale, Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale oo dhanba way ay haysteen, oo calan Soomaaliyeed maalina lagama taagin wixii ka dambeeyay 2006. Waxaa xusid mudan in tan iyo dowladdii Siyaad Barre dadkaas halkaas ku nool aysan wax dowladda arag. Dadka 25 sano jira ee deegaankaasna calan Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay maalina ma aysan arag. Mooji kuwooda safro oo magaalooyinka Soomaalida ah yimaada sida Muqdisho ama Kismaayo. Laakiin dadkii halkaas ku barbaaray, xoolo dhaqatada ahaa, beeraleyda ahaa, weligood calan Soomaaliyeed ma aysan arkin, iyagoo afkaartii lagu shubay ee ahayd in dadkan ay gaala yihiin iskaba aaminsan oo ilaa ay hadda wacyi dhaba aanan xirin. Tani waxaa loo arkaa fursad dadku ay uga faa'iideysan karaan in markaasi dib ay kala soo qabsadaan dowladnimada, wixii dhaafay sanadadaasna dib loogu dhiso. Sidee baad u aragtaa, suuragalse ma tahay in dhowaanahan dowladdu ay qabato Jilib oo la ogyahay inay tahay xarunta ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab? Jaamacado ayay ku leeyihiin dabcan, waxay ku leeyihiin macaahid waaweyn oo dadka lagu tashkiiliyo, goobo qaraxyada lagu diyaariyo. Waa halka ay ka duushaba Al-Shabaab sida la rumaysan yahay Jilib, oo ragga ugu sarreeyana ay ku nool yihiin. Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadkii gurigiisa ugu tegaya ee martida ahaa ee rabay inay ololihiis ka qayb qaataan, dad walbaahi uu la kulmo wuxuu u sheegayay Soomaaliya inuu ka leeyahay laba ajando. Labadaas ajando waxay yihiin buu yidhi, haddii talada dalka aan ku guuleysto, kow, inaan dhiso horta military caaboon ama xukun military. Wuxuu ballan qaadayaa 100,000 oo askari oo heegan ah iyo in uu samayn doono ciidanka kaydka Soomaaliya markii ugu horreysay, oo qof walba dugsiga sare ka soo baxo inta uusan jaamacad aadin waxaa loo samayn doonaa tababar ama la siin doonaa sanad ama laba ah, kadibna gurnuu qaadanaya, magaaladiisu iska galay oo iska shaqaysanaya. Haddii dagaallo ay dhacaan marka oo dowladaha dariska ama Soomaaliya iyo dal kale isqabtaan, ayaa ciidanka keedka la kicin doonaa. Sida adduun weynaha ayaan ula jaan qaadaynaa buu leeyahay. Ciidanka keedka ee Russia la kiciya ama Iiraan haddii aad maqli jirto, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan u sameynayaa ciidankeeda. Qodobka labaadna waa dhaqaalaha. Adduunka wuxuu yidhi waa ciidan iyo dhaqaale, labadaas haddii aad haysato adigaa lagu baahan yahay. Farmaajo marka wuxuu leeyahay taladii iseegtay xukunkii hore haddaan saxayaay, ma igu taageeraysaa? Qof walba oo la kulmana ballamahaas ayaa ugu horreeya, kuwa ugu horreeya uu la gelayo ah. Wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, saraakiisha, qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlayaa qodobadaas. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Farmaajo ma ku saxan yahay dhisidda military intaas la eg? Soomaaliya se afgembi ma ka dhici karaa haddii 100,000 oo askari oo military oo tiro yar ma ah iyo ciidankeeda oo dowladdu kuna ka qaata, waa dadkii dhan dowladdu ha galaan? Marka ma ku saxan yahay go'aankaas? Ma ka dhabayn doonaa? Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal.
Nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay wadda haqa waafaqsanayn, Mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taagannahay, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taagantaha aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaanahu wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan